Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu bilaabi doonaa insha Allah analyskeena weeklyga ah. Waxaan sameyn doonaa weekly forecast lacagaha DXY, EURUSD iyo GBP USD. Soo dhawaada. Marka saa marka si noo caadada waxaan ku bilaabi doonaa lacagta DXY. Intaynaan bilaab, waxaan isweydiinanaa lacagta weekga hore se maxay sameysay. Marka waxaan booqan doonaa candleka weeklyga ah. Way saaxiibayaal, sidaad arkaysaan waxa weeyaan wiigga hore week aad u fiican buu ahaa. Kasoo bilow August oo dhan waxay raadinayna waxay ahayd in lowga lasoo qaado. Waxaan August oo dhan raadinaynay waxay ahayd in lowga lasoo qaado, oo xaggan iyo waxay noo ahayd external low ayay noo ahayd. Waxayna doonayay in lowga lasoo qaado. Waxaad aragtaa in August ay ku dhammaatay iyadoo ku guuldareysatay in lowgan amba at least candle close bearish ay samaysaba. September wiigiis labaad ayaa wuxuu soo taabtay, yes, wiigii saddexaad buu noqonayaa. Candlekii saddexaad ee September ayaa areadan soo qaaday oo liquidity grabka inoo sameeyey. So markaa keliya liquidity grab inoomu sameyn, sidoo kale wuxuu inoo sameeyey waa maxay? Reaction uu inoo sameeyey. Markaa candlekani liquidity grabna uu sameeyey, rejectionna uu la kulmay. Taa micnaheedu waxa weeyaan in structurekan naga sareeya ee noo noqon doono target liquidity-ga, target liquidity-ga uu noqon doono. So markaa structure-yadan August hadday noqoto August highgii ugu sareeyey, areadan oo dhan waxay noo noqon doontaa liquidity aynu target gareysan doono markaynu joogno lacagta DXY-ga weeklyga. Markaa structure-kan aynu raadsan doonaa, structurekaas baynu ku raadin doonaa oo qaabkan baynu ula dhaqmi doonaa lacagta DXY. Dailygeeda markaan tagno, dailygeedu waa pure, waa way caddahay. Suuqu markiiba wuxuu la kulmay structure-kan. Markuu liquidity areadan soo gaadhay, isla markiiba waxaad arkaysaa waxa weeye in structure kasoo horjeeda PDR-ga ahaa in suuqu disrespect u sameynayo. Halkana laftigiisa disrespect waa loo sameeyey. So structureka ugu horeeya target garaysanna waa halkan. So halkan haddaynu ku aragno wax candle close fiican, waxaynu sii raadsan doonaa. Saasoo kale hadduu suuqu inoo sameeyo, waxaynu sii raadsan doonaa ilaa kaa sare lasii qaado. Kan sarena haddaynu kusii aragno candle close, waxaan raadin doonaa in kan kasii sareeya lasii qaado. Markaa saasay structureku inoogu sii kala sareeya. Markasta waxaan ku xisaabtamayna waxa weeyaan PDR-gii kaa soo horjeeda ma dagaalamay, suuq reaction ka sameeyey. Haddaanu ka sameyn, taa micneed wax weeyaan uu ku guul daraystay. Lugta amba high amba lowga sameeyey ayaa wuxuu noqon doonaa target liquidity buu noqon doonaa. So marka first of all waxaan sameynaa, waxaan target garaysan doonaa kan, because of wuxuu ku guul daraystay structurekiisan in uu hayo suuqa oo bearish ahaan uu celiyo. Marka waxaan target garaysan doonaa liquidity sare. Kan haddaynu target garaysanaa, kan sareynu target garaysanaa, kuwa sare la isku soo wada xidhay waayo intaasi dhammaantood waa maxay? Waa low resistance liquidity run. Low resistance liquidity run haddaa micneheedu ku adag yahay, waa liquidity aan haysan liquidity hore u qaaday, amba waa high amba low high aan haysan liquidity hore u qaaday. Marka halkan liquidity hore may qaadin, liquidity hore may qaadin, liquidity hore may qaadin, liquidity hore may qaadin. Liquiditygan structurekan wuxuu aad ugu dhigan nugul yahay inuu dhammaantood kasoo wada adeegto, fahantay, oo meesha kusoo wada saaro. 4 hourka haddaan tagno, waayahay, 4 hourka structureka suuqu waa waxa weeyaan mini structure. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan in suuqani aanu jirin candlekan kaloo body ka sareeya aanu jirin. Hadaad u fiirsato candlekan body ka sareeya ma jiro. Markaas soo noqosho candleka lagu soo noqdaa very more important. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan ugu yaraan in suuq laba mid noo sameeyo, amba halkaa ugu sareysa inuu close naga siiyo candle close, oo meelahan oo kale reaction ka sameeyo, oo sana kale uu sameeyo suuqu intuu sameeyo kusoo noqdo, kadib uu sii target garaysto, amba ugu yaraan lugtan fair value gapka reaction ka sameysay 50% inuu dib usoo noqdo. Structure-kan inuu soo buuxiyo oo areayooyinkan uu candle close-kan dib u soo buuxiyo, kadibna aynu target garaysano.
Liquiditygaas sare aynu target garaysano, qaabkaasaynu ula dhaqmina. Haddii kale uu suuq inta samayn waayana, halkaa uu joogo ayuu reaction ka bixin doonaa. Halkaa uu joogo ayuu suuqu reaction ka bixin doonaa. Waxaanu samayn doonaa in tan ku dul xidhmo. Markuu halkaa ku dul xidhmona, sabab uu hoos ugu soo noqdaa ma jiri doonto. Waxaanu sii target garaysan doonaa halkaa ka sareysu target garaysanaya. Hadduu taa ku guuldareystana, eriyooyinkan hoose aynu doonaa inuu yimaado, kadibna uu reaction ka sameeyo, aynu kasii trade garayno. So marka DXY qaab intaasaan ku dayanaa inaad si fiican u fahanteen waan rajeynaya. Okay, let's go. USD baan tegaynaa. USD weeklygeeda aynu tagno. Waa same scenario. Way suuqa break of structure-kii ugu dambeeyay ee uu inoo sameynayay waxay ahayd halkan uu suuqu sameeyey. Iskadibna suuqu August oo dhan wuxuu ku rafinayay fair value gapka inuu ku hoos xidhmo. Oo waxaad aragtaa waxa weeyaan wax close ma jiro candleka, wax body close ma jiro, dhammaantood wiigu baa hoos u dhaafay. Kadibna suuqa muxuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay inuu liquidity dib u soo qaado. Haddii structureka liquidity noqdo, eeg hadalka u fiirso, haddii structureka liquidity noqdo, maxaynu halka ka doonay? Waxaynu ka doonay inuu respect sameeyo, swing high inoo sameeyo, soo ma? Inuu swing high cusub inoo sameeyo ayaan ka doonay. Waaba uu ku guuldareystay, soo maaha? Lugtan baa liquidity noqon doonta. Ilaa halkani waxay noqon doontaa external range liquidity ay noo noqon doontaa, amba internal range liquidity ay noqon doontaa, ayna noqon doonta. Waa liquidity aan target garaysanayno. Structure-yadana waxay noo noqon doontaa waxa loo yaqaano low resistance liquidity run. Low resistance liquidity run buu noo noqon doonaa. Markaa suuqu waa same scenario, DXY bay isku mid yihiin. Waxaynu ka doonaa waa maxay? Waxaan ka doonaa suuqu inuu candle inooga xidhmo wiigan, candle sell ah, wiiga dambena uu areadan uu target garaysto. Qaabkaasaynu ay ka raadin doonaa. Qaabkaas baynu lacagtan DXY wayna ka raadin doonaa. Even hadduu boqol shan sii socona, xitaa waa in liquidity soo qaado. Wuu ku qasban yahay inuu liquidity-yadan hoose soo clean gareeyo, xitaa hadduu bullishnimo sii soconayo. Waayo aan soo eegno dailyga. Dailyga maxaa inooga duwaya? Waayo dailyga waxaad aragtaa in uu suuqu halkan marka dailyga la joogo structurekan uu inoogu xidhmay, laakiin muxuu ku guuldareystay? Wuxuu ku guuldareystay inuu structureyadan uu ku sameeyo, inuu reaction ka sameeyo. Marka automatically kan muxuu inoo noqon doonaa? Liquiditygeena koowaad buu inoo noqon doonaa. Kan haddii la liquid gareeyana, structureyadan kalena waxay u dhow yihiin iyagana in lasoo liquid gareeyo, maybe in xagga reaction laga sameeyo way dhici kartaa mustaqbalka, oo halkan oo kale fair value gapkan oo kale uu suuq imaado, uu reaction ka sameeyo oo dhici kartaa, oo aanu kan hoose target garayn. Laakiin wixii fair value gapka ka sareeyahay waa inoo liquidity, waa inoo liquidity. Maalintii Jimcahana waxaan sheegay suuqu wuxuu ku xidhmi doonaa sell, laakiin si wiiga kale inoogu sii macaanaado waxaan doonaa waa maxay? In maalinta Jimcahana full close ay noo noqoto. Waana say noo noqotay. Areada koowaad ee target garaysan doonaana waa liquiditykan hoose, structurekan hoosena kusii xigi doona insha Allah. Marka halkan suuqa soo gaadhana waxaan eegi doonaa sida fair value gapkan oo kale halkan yaala, suuqa ma ku filaaday inuu celiyo mise uu ku guuldareystay? So hadduu ku guuldareysto, liquidity target bay noo noqon doontaa. Haddii uu celiyana, suuqa reaction baynu ka sugi doonaa. Clear weeyaan. 4 hourka, okay, 4 hourka waa same scenario. Lacagta DXY same scenario weeyaan. Gudahana structure fiican ay kasoo noqotaan ma jirto, oo dhammaantood waa iska low resistance liquidity run. Marka structurekan ayaynu ka sugi doonaa inay dib ugu soo noqoto, breaker blockgaas ay dib ugu soo noqoto, reaction ka sameyso, laga sii trade gareeyo. Hadday kaa kasoo noqon weydana, in ay gapabkan reaction kala sameysaba oo candleku aanu one hour structure oo kale ay cogsato, kadibna inoogu hoos xidhanto sidii DXY oo kale ugu soo hoos noqdo Kadibna laga sii socdo qaabkaasoo kale ina iyaduna noo samayso. Hadday taas samayn weydana, waxay lacagta kasoo noqon doontaa kaa sare kasoo noqon doontaa, kaa sare ayay kasoo noqon doontaa. Laakiin anu markasta waxaan trade garaynayaa laba mid: in ay hore u socoto iyo in structurekan ay break ku sameyso. Areayooyinka marna trade sell kama qaadanayo. Sababtuna waa maxay? Halkan oo dhan waa maxay? Waa waxa weeyaan, waa dhammaantood waa low resistance liquidity run. Haddii xitaa one hourka aynu tagno, waad arkaysaa soo. Haddii one hourka tagno, structurekan oo dhan muxuu yahay? Waa low resistance liquidity run. Structure strong ah ma jiro, structure strong ah ma jiro. Marka haddaan sar kasoo qaadanayo, halkan saraan kasoo qaadan doonaa PP-yadan in lacagtu soo buuxiso, haddii kalena inay break of structure ay siiso. Markay siisana kadibna soo noqoshada internal structure ay suuqa kusoo noqonayso, ina fair value gap ka daydeedo ilaa liquidityga hoose aan suuqa geynayo. Waayo markaase suuqu silsiladaas ku socdaa. Suuqu muxuu ka baxaa? Wuxuu ka baxaa external buu ka baxaa, internal buu samaystaa, external ayuu tagaa, internal buu kusoo noqdaa, external buu tagaa, internal buu kusoo noqdaa, external buu tagaa, ilaa marka dambe suuqa externalka loo baxo. Markaa kadib muxuu ku noqonayaa? Wuxuu ku noqonayaa internal, haddana external buu samaysanayaa, internal ayuu ku noqonayaa, external buu samaysanaya, ilaa liquidity muhiim oo suuqu soo qaado. Marka uu liquidity muhiima soo qaado, suuq muxuu sameynayaa? Internalka ma noqonayo ee muxuu samaysan doonaa? External toos buu samaysanayaa ilaa uu target liquidity kale uu soo qaado. Markaa silsiladda suuqu waa intaasba. Meertada suuqu waa labadaasoo ku jiraa iyo mar saddexaad oo suuqa consolidation ku jiro. Consolidation oo waa maxay? Waa consolidationku laba meelood un ka imaadaa. Wuxuu ka imaadaa kow, suuqu fashilmay inuu samaysto external maarta, oo meelahan san ugu meeristaa, maarta meelahan san ugu meeristaa, laakiin structure ahaan waa saxsan tahay oo suuqani waa bullish weeyaan, laakiin muu samaysan external cusub. Marka maxaa dhici karta? Waxaa dhici kartaba inuu intuu meelaha liquidity soo qaado, isagoo kusii caddeeya suuqa san uu sameeyey, kadibna halkaasoo kale ka iibiyo suuqa. Okay, marka waad arkaysaa suuq still waa oo bullish waan garanay, laakiin soo dhicitaanka halkana qofku muxuu malaynayaa? Wuxuu malaynayaa in consolidationkii laga baxay oo suuqa bullish uu tegay. Kadibna intaa yar liquidity noqonaysaa. Markiiba suuqa muxuu samaysan doonaa? Markiiba suuqa wuxuu samaysan doonaa inuu new external u samaysto. Waayo mar kalena way dhacdaa consolidationka, oo marka kale dhacdaana waa maxay? Markuu suuqu uu samaysan kari waayo pullback caadi ah. Suuq basan ku socday, waxay ahayd inuu ka baxo, kadibna san baa uu samaystayba, san buu noqday suuqii. Markaa suuqu externalkii halkaa joogaa, weli pullback fiican saxa muu samaysan, oo pullbacknimadii saxda ah waxay nimanaysaa marka suuqa ilaa halkan uu soo gaaray oo kana pullback buu samaystay. Marka phase-yada kala duwan ee suuqa waa inta ugu badan consolidationadu intaasay ka dhashaan, intaas bay consolidation ku dhashaan. Marka lacagta waxay badan loo soo clean garayso, maybe ilaa maanta ilaa beri ay soo clean garayso, ilaa ay halkan sare ay tagto. One hourka marka joogtid ay structureyadan sare tagto, fair value gapkaas oo kale ay reaction soo sameyso. Haddii kalena inay soo dhacdo oo waxa weeyaan mar labaad ay na siiso internal external cusub na siiso. Waayo halkan laftirkeeda haddaa u fiirsato madaawo, anigu waa structureyadan ugu necab weeyaan, waa kuwa ugu necab inaan trade gareeyo. Waayo anigu structureka waxaan jeclay kan 4 hourka ka dareemayo inuu suuqu external iyo internal u kala baxay. Tusaale ahaan tusaale ku siinaya structurada adduunka ugu necbay, waxaan ugu jeclahay kuwana waa necbahay. Structurada noocan oo kale aan ugu jeclahay oo suuqa aad garanayso labada face uu ku jiro. Yes, kuwaasoo kale aada u jeclay. Waa kan, you see, 4 hourka waa inaad ka dareentaa suuqa halku jooga, ma impulsive uu joogaa mise intaa yar bardaa. Hadda intaa yar suuqa muxuu samaystay? Wuu kusoo noqday fair value gap areadan ka raadisay, wuu soo dhacay haddana.
Haddana muxuu mar labaad kusoo noqday? Fair value gapkaasaa kasoo raadisay. Sidaas ku socnay ilaa suuqu uu is khilaafayo, ilaa suuqu uu is khilaafayo. Marka ay qaabkan kuwaasoo kale adduunka ugu jeclahay ee kuwa laftigiisa kuwan fahamta. Marka suuqu caadi isugu jawaabayo, aad kala garanayso, maaragtay, externalka, internalka aad si fiican u kala saari karto. Xitaa 4 hourka marka joogaan jeedaa, yaana u dhexayn candles badan, xitaa muhiim maaha inay u dhexeeyaan. Just waa inay indhahayga ku kala saari karo in halkaasi ay suuqan uu samaystay external uu hadda internal imanayo, kadibna internal kasii noqonayo. Waa best weeyaan. Laakiin tradeada noocan oo kale ah I hate, aad oo naabay. Sababta waxa weeye wax kale maaha, waxaan kuu sheegaya hadda, maaragtay, intanoo dhan waa hal candle, soo ma ogtahay? Waxaasoo dhan waa laba candle weeyaan. Waxa halkaa ku jira oo dhan waxa weeyaan kow, laba, saddex, afar. Afartaa candle waa hal candle bay isku yihiin. Afartaa candle hal candle bay isku wada yihiin dhammaantood. Waayo, kuwan kalena baleeg: kow, laba, saddex, afar. Afartaasna hal candle bay isku yihiin. Waa sideed trade, waa sideed candle, soo ma? Waa sideed candle ayaa waxa turjumaya laba candle oo kaliya turjumaya. Sideeddaa candle halkaa yaala laba candle oo kaliya turjumaya. Waayo, halkaa markaan kasoo qabto ilaa halkaa haddaan ku daayo, closekii ugu horeeyay goormaad heshay? Waa halkaasaad heshay, soo ma? Micnaha kan iyo kaasoo isku xigaan, kan candlekaa maaragtaa iyo candlekaa kaloo isku xigaan. Intan casaanka waa iskaga boodaysaa markaas. Marka 4 hour kala joogo ma xisaabsanaysid, waayo micnahay sameynayaan waa maxay? Waa internal, waa structure internal ku jira, fahantay? Amba waa inside bars weeyaan. Laakiin haddii imika dee aad trader tahay, 15 minutekaa tegeysaa, kadibna waad ku khalkhalisaa, aad ugu khalkhalisaa, waxaana kaad geysaa meelahan baad fair value gap, order blockgaas iska odhanaysaa. Suuq uu ka noqonaya hadduu doono, maybe inuu ka noqdo, laakiin waa inaad ogaataa 4 hourka structure ka tirsan yahay horta. Way intan kalena halkay ku jiraan? Intan kalena waxay ku jiraan candlekan markaad heshay keliya sweep of liquidity baa lagu sameeyey, soo? Okay, sweep of liquidity baa lagu sameeyey. Okay, closekiisu waa kan, openkiisu waa kan, closekiisuna waa kan. Marka still hal structure oo labada dhinac midna u baxay ma haysano. Kuwana maxay ku jiraan? Marka candleka laga yimaado, isagu waxa weeyaan wickiisu la kala baxay. Haddana ma hayno in lowgiisa lagu hoos xidhmay, openkiisana lagu dul xidhmay, openkiisana lagu dul xidhmay. Marka hadduu kanoo kale afka kala baxo, waxaanu xisaabinaa candle saddexaad oo pullback soo samaystay. Pullbackuna ugu yaraan halkay kasoo noqotaa? Waxay kasoo noqonaysaa 50% bay kasoo noqonaysaa. Waa same, waa halkan doonayna timaado, maaragta? Waa same energy, isla meel ba ayay pullbackgaas kasoo noqonaysaa. Marka markaste, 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 markaste waxaa ku dadaashaa in structureka aad si fiican aad u akhri karto, si qurux badan in structureka aad u akhri karto, aanad ku khalkhalin. Waayahay saaxiibayaal, waxaan tegaynaa lacagta loo yaqaan GBPUSD. GBPUSD waa la mid. Weekly haddaynu tagno, yes, weekly dhaweyd liquidity fiican buu qaatay, laakiin haddana same energy. Candleka waxa weeyaan areayinkan buu reaction kusoo sameeyey. Reactionka kusoo sameeyey waxaan target garaysan doonaa areayinkan hoose, waayo dailyga markaan tagno ayay halkaasi meel inoo samayn doontaa. Structurekan xaggan maxaan ku haysanay? Waxaan ku haysanay marka lower time frame la eego inuu suuq break of structure la siiyey. Marka muxuu ku guuldareystay? Wuxuu ku guuldareystay inuu resistance sameeyo, inuu iska caabin sameeyo suuqa, inuu iska celiyo structurekan bearishka kasoo horjeeda. Marka haddii fair value gapkan mar labaad lagu dul hoos xirmo, suuqa muxuu aadi doonaa? Wuxuu aadi doonaa in liquiditygan in suuqa lasoo qaado.
In suuqa liquiditygan hoose lasoo qaado. Marka isaga waxaan ka sugaynaa, waxaan ka sugi doonaa DXY Euro USD, iyadoo aynu isticmaalno Euro GBPUSD, iyadoo aynu isticmaalno Euro USD iyo DXY. Waxaan ka eegi doonaa in iyado fair value gapkan ay timaado fair value gapkan all the way, kadibna reaction ka sameyso, boom, ilaa halkaa hoose suuqu u tagayo, ilaa halkaa hoose suuqu imaan doono, insha Allah. Haddii fair value gapkanna ay sii dhaafto, ay kusii dul xiranto ilaa areadan ay gaadho suuqu, ama fair value gap oo hore xitaa hadduu sii gaadho, waxaan odhan karnaa waxweeyaan dailyga ee areadani wuxuu suuqu resistance ayuu sameeyey, resistance ayuu suuqu sameeyey. Saabkan oo kale iska caabin buu suuqu sameeyey. Qaabkaasaynu ugu la dhaqmi karaynaa. Marka markasta waxaad ogaataa dagaalku waa PDRA versus PDRA. Marka haddii PDRA-ga la ixtiraamo, kii adkaada dhankiisa baa loo dhaqaaqaya, kii adkaada unba markasta dhankiisa loo dhaqaaqay. Waana markasta maskaxda intaa ku haysataa. Waayo halkan maxay ahayd? Fair value gap bay ahayd. Candlekaa weyn micno ma sameynayo, ma fahantay? Waxa micno sameynaya waxa weeyaan fair value gapka reaction laga sameeyey, yes or no? Sa reaction ku dareemaysa, miyaa lagu hoos xirmay mise laguma hoos xirmay? Suuqa reaction baa ka dhashay, candlekaasa dib loo celiyey oo maalimada reaction ka dhashay. Intii ka dambeysay maxay target garaysay? Halkaas ayay target garaysay. Marka ma odhan karo maalintaa marka joogo suuqu qaabkan buu sameynaya, qaabkan buu sameynaya, saa ma odhan karayo. Laakiin maalintu halkaa marayo, yes, waa odhan karaya. Marka maalintu halkaa joogo suuqu ma kala garanayno inuu ixtiraamayo iyo inaanu ixtiraamayn, ma kala saari karayno. So ma kala saari karayno suuqu ixtiraamayo inaanu ixtiraamayn, laakiin maxaan ku ogaanaynaa? Waa reactionku walba ka sameeyo, reactionkaas ku sameeyo, soo ma? Bes, simple as that. Taa micnaheedu waxa weeyaan structurekan ayaanu socnaa. Marka lower time frame baad ka daydaynaysaa fursadaha maalinimo saad u qaadan lahayd. Maanta kale usii socday ilaa uu liquidity sare suuqa ka gaadhay. Waa same energy. Marka hadduu kani reaction ka sameeyo, liquidity areayooyinkaa sare lasoo buuxinaya. Hadduu ku dareysana, halkan hoose la imanaya. Waa simple as that. Waayahay saaxiibayaal, isla akhrisana wax loo yaqaano newsada soo baxaya. Okay, so maanta AUD baa news ka soo baxaya. Okay, very that's why waska waa tradable. GDP ga soo baxaya, CAD ayaa soo bixi doonaa, USD ga PMI ga baa ayaa soo baxaya oo isaguna hordhac u ah lacagta maaragtay CPI ga. Maybe wiiga dambe waa lamid, laakiin inta ugu badan PMI ga wuxuu hordhac u sii yahay amba leading indicator wuxuu yahay lacagta loo yaqaano ama waxaa sida newska CPI gu yahay in interest rate-ka kor loo dalciyo inaan la dalcin. Waay saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.